Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada asxaabta la soo jeeda, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan dul istaagi doonaa magaalada Hargeyso, fasqiga iyo saqajaamada iyo wasaqda ka socoto mataqaanaa kooxda marqaanka magaalada Hargeyso amaan dul istaagayna, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yiraahdo. Mataqaana anshax xumada iyo wasaqda ka socoto magaalada Hargeyso oo aad iyo aad u xiiso u leeyahay, karbash culusaan soo wadaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan dul istaagi doonaa mataqaanaa codka been abuurka ah oo laga sameeyey Daahir Cali Sow, barnaamijka aan dul istaagi doonaa, iyo fanaaniintii mataqaanaa ceeboobay sida Shaadi Sharaf, gabar Soomaaliyeed walaasheena ah oo joogta magaalada Muqdisho, waa ceebowday, aad aad u ceebowday mataqaanaa. Waxawaaye ayadana sharxadan ka bixi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Xogaa yar alqajaruufanaa si edab u yeelato, saysan mar dambe u sameynin macnaha qaladaadka ay galaysa haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin barnaamijkan waxaan diiradda ku saaraynaa Cabdicasiis Anshax, Cabdirasaaq Anshax, nin la dhahayo fanaan ah, laakiin aan fanaan ahayn oo Oromo ah, macnaha waxa waaye qabiil Akiisho lahayo ka dhashay. Soomaalida ma yaqaanaan mataqaanaa. Waxa waaye horta Isaaq, horta waxa waaye aad aad waxuma Isaaq waxa waaye qabiiladii oo Itoobiyaanka kusoo dhuuntay, mataqaana magacyada iska alifteen, mataqaanaa Oorshamaan lahaa iyo Uraaso iyo Akiisho iyo waxa waaye waa wallahi waa unbelievable, waa unbelievable waay. War Isaaq haddaa wax walba iska qaadanaysaan, ma abeesadan iyo maska iyo Soomaaliya ma iska soo qaadataan? Hadda wax walba iska qaadanaysaan, aad iyo aad idin dhalaynayna beesha reer Isaaq in mataqaanaa duriyad waxaa sheegaa Soomaali weyntii Hawiye inay mataqaanaa qabyaalahaan ku riixaan, in mataqaanaa beesha Daaroodka inay iska riixaan, ay niman Uraaso iyo Akiisho iyo oo Oromo caadi ah sida fanaankan Cabdirasaaq Anshax la dhahayo, aad iyo aad mataqaanaa waxa waaye oo naagaha la qaba iyo naagaha mataqaanaa xaaslayaasha iyo waxa waaye mataqaanaa gabdhaha nimankooda oo ku mehersan oo dibadda loo jiro iyo waa ninka waxa waaye oo waxa waaye fadeexeeya waay oo magaalada Hargeyso oo waxa waaye ragga siyaasiyiinta u geeya waay. Marka barnaamijkaas idin sharaxi doona haddii Ilahay. Dhammaan soo dhawaada iyo Qamar Suudaani ah. Arrin Daara Cali waan ku bilaabeynaa oo baalkay qoslay kabaash baan soo, laakiin hadda waxaan daaraynaa heesaan, waxaan u daaraynaa walaasheena oo mataqaanaa la yiraahdo Naciima Joker, oo guddoomiyaha ruuxiga mataqaanaa Jugta Culus group ama Jugta Culus mataqaanaa team. Heesaan u qaadaynaa heestan Naciimo. Waxa waaye aniga waxa waaye mar kasta maalin markaan ka hadlo waxbaan u faa'iideeyaa. Shalay waa u faa'iideeyey, waxa waaye daraad waa u faa'iideeyey ayada, laakiin iyo dadka oo hoosta munaafiqiinta ah sheekada qalad ay u fahmayaan. Aniga markasta waxa waaye waxbaan u cabiraa, waa iga faa'iideysaa Naciimo, guddoomiyeyga Jugta Culus. Ani waa iga faa'iideysaa, aad aad iga faa'iideysaa adi, laakiin inaan ku cayna u malaysaa, maalin la ogaanaysaa insha Allahu tacala haddii la yiraahdo. Marka heestan waxaan u qaadaynaa Naciima, u qaadaynaa Jugta Culus guddoomiyeyna sharafta iyo qadarinta leh oo ruuxiga aan u qaadaynaa heestan. Heestan waxay ku socotaa munaafiqiinta ah oo gabdhaha Majeerteenka iyo gabdhaha Daaroodka ah oo iska dhigaya inay saaxiib la yihiin Naciima Joker, oo war iyo been ay suuqa soo gelinayo oo dadkana ku xamanayo, ayadana way la soo sheekaysanayaan, dad kalena way ku xamanayaan. Heestaan marka waxa waaye Naciima qaadayso heestan, waxa waaye heestan waxa waaye Naciima jilayso. Waxa waaye dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre heesta riwaayadan la sameeyey, Marisa Carbonia aa jilayso. Hoos waxaa ka qaadaya fanaanada culus mataqaanaa Lul Jiilaani Cali, Maama Luula, oo inta aan ka salaamayo mataqaanaa. Marka Naciima Joker waay heestan ayadaa qaadayso. Waxay u qaadaysaa naagaha ka maseersan, naagaha sharafteeda ku dheelay, naagaha habeen bacaayo intay soo wacaan la sheekaysto, haddana xanteedana gudbinayo ay ku socotaa heestan. Marka Naciima waa heestan, Naciima iskale heestan. Waa maqashaan soo ma heesta karbaash culusa soo wada caawada diilaa. Jugta Culus ma dhaafaaye, waa igubee, waa iga maariye, goor dhaaxaan gagsahaaye, waa igube, waa iga maariye, goor dhaaxaan gagsahaaye. Daahir Calasow waa ikashifo, suuqa wax ii geliye, anigaa gudboone, garabkeyga go'aye, aaway Daaroodo? Guul guul wala bila guul, waa Daaroodkii waa iga carareen. Guul guul wala bila guul, waa Daaroodkii waa iga carareen.
Gudoomiyaha ruuxiga waa ku jecelna, abbaay macaan. Adiga inaan ku caayana umalaysa, laakiin wallahi bila waa ku jecelnahay. Ilaa hadda wax lama hayo. Maxaa la qaqaylinaysaa adiga? Maxaa la oweynaysaa? Maxaa baroorta iyo maxaa biyaha iyo cusbad maxaa isugu daraysaa, Naciimo abaayo? Ilaa hadda wax lagaama hayo. Annaga ilaa hadda wax ma arkay. Annaga wax ilaa hadda wax ma arkay. Annaga adoo lagu ruxay iyo adoo sii jeedi, annaga waxaas ma arkay. Marka sidaasa marka waxaa noo tahay guddoomiyen ruuxiga, saasaa noo tahay. Annaga waa ku taageersana, annaga aadaan ku taageersanahay. Waay xitaa jecel hataa waa lii diiday leedahay. Naagaa daroodka iyo Hawiyaha waa iga maseersan yihiin. Gudbo, maxaa yeele gabar qurux badan oo aan la guursanayn waa dhibaato waay, dhibaato waay. Waaye gooya aa ii gudbo, Daaroodka inaa iska gooya aa ii gudboonay leedahay Naciim. Maanta Naciim waxa waay waa qaras baxd, wallahi bilahi galimaaye, wallahi beenteed maaha. Daarood ma haysata Naciimo. Naciimo Daarood ma haysato, laakiin maxaa kaa maqan? Taageeryaala haysataa, aniga ay haysataa, guddoomiyehena ruuxiga anaa ay haysataa. Hakalulin, hakalulin, hakalulin abaayo. Waa noogay tiri, waa noogay. Habeen mase admajaadka ugu qaylinayay, waa noogay tiri, waa noogay. Ogaraacite is waa gabasaar ahaa. Daar Calisow aan gabasaaranay leedahay. Waxayba taagan tahaybo Daar Calisow aan garbasaaranaabo, Daar Calisow aan gabasaar ka dhigana ay taagan tahay. Wallahi bilah tallahi. Walaalayaal, dhammaan soo dhawaada asxaabta la soo sharciga la saaran insha Allahu tacaala. Waxa waaye fanaaniinta Qamar Suugaani miiska maanta noo saaran iyo Cabdirasaaq Anshax aan maanta dubayna insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo, iyo mataqaanaa codka Daahir Calasow aan sharaxaynaa. Laakiin hadda waxaan fasiraa, mataqaanaa, waxaan fasiraa sharciga aan u sheegaa. Naciimo, arrin farxadan ku haya. Sharciga dalka Maraykanka iyo Yurub waxa waaye qofka markuu wax laga duubo ama barnaamijka lagu qabto uu sheego, sida barnaamijka hadda oo social media lasoo geliyey, adiga waa soo gasho, waxaa dhahda waxaas been waayay tiri. Laakiin barnaamijka Soomaalida ma fahansano. Barnaamijkaas waxaa ku sheegaysa, waxaa leedahay Soomaalida haddii runta loo sheego, Soomaalida haddii arrintan saan saan loogu sheego, Soomaalida way soo burinayaan, Soomaalidu midabta koor ay ugu samaynayaan, Soomaalida sharmuuta ay ugu tilmaamayaan, Soomaalida dhilla ay ugu tilmaamayaan. Soomaalida ma ahan dadka oo dumarka qiimeeya ma aha, naagood iyo raggoodoo. Macnaha dumarku waa la bahdilaa. Barnaamijkaasa ku sheegaysaa barnaamijka, wallahi saasay leedahay, wala barnaamijka ku sheegaysaa. Marka hadda haddii xataa oo lagu dacway oo la dhaho waa kana cajalkaani haddana keentay inay sheekadan been tahay, adiga dacwo ma lagu qaadayo. Macnaha sharcigan ku sheegaya mugta cawada nin walba lawyerna waa jooga, Maraykan waa jooga, Yurubna waa jooga. Sharcigan ku sheegaya, wax dacwo lagaaga qaadayo ma jirto. Naciim, ma maqlaysaa? Dacwo wax ma lagaaga qaadayo, dacwo wax ma lagaaga qaadayo. Haqalqalin adi, haqalqalin adiga. Annaga ma rabna inaa naga waalato, ma rabna annaga inaa noo suurooto, inaa socodkaada oo leema leemada oo mataqaanaa Coca-Colada camal wareegsana camal inaa socoto aan iska rabna annaga. Ma rabna inaa naga waalato, ma rabna abaayo, ma fahanta adiga? Marka sharci waxba lagaagama qaadayo adiga. Sharci wax lagaaga qaadayo ma jirto, wallahi sharci waxba lagaaga qaadayo. Marka waxaa leedahay aniga Soomaalida soo idima sheegin aniga Soomaalida inaysan yihiin. Marka Soomaalida maadaama ay idibtakoorayaan, Soomaalida ay riixayaan, taasaan waxaan ugu talagalay inaan Soomaalida iska ilaaliyo. Saasaa marka media uu soo fadhiistay oo YouTube-kayga social media aan u sheegay. Intaasay dhahaysaa Naciim. Haddaaba idin sheegaa, wallahi bilah tallahi, Daar Calasow maqlaysaa Naciimo? Wallahi bilah tallahi, dacwo xuma looga qaadayo Soomaalida darteeda, dacwo xuma looga qaadayin. Macnaha cabsi ay Soomaalida ka cabsanaysaa u sameeyey. Hadda korna waa idin sheegay, video waa idinkugu sheegay, 10 sano ka hor ay dhehaysaa. Macnaha taasay horta ku guulaysanaysaa Naciimo, taasay ku guulaysanaya, taasay ku guulaysanaysaa, taasna waa fahanteen. Marka Naciimo dacwo ma laga qaadaya, bashaaradaasaan ku hayaa, maadaama aniga ahni wax badan Yurub joogo oo sharcigana aan aqaano, Soomaaliduna Finland ay markhaati ka tahay. Sharciga Yurubna saas le waay, sharci sharci waay, sharci sharci waay. Macnaha oo waxaan sheeganaa sharciga beenta iyo wax isdabamarintaan ka hadlaynaa. Yurub iyo Maraykanka wallahi isku mid waay, xitaa Carabta saas waay, isku mid le waay. Marka sharci wax ma lagaaga qaadaya, isdeji abayo, isdeji, sharci wax lagaaga qaadaya ma jirto. Mataqaanaa, maadaama aad tahay guddoomiyin ruuxiga annaga, marka adiga bahalkaa ma diidi kartid adiga walaalay, ha ma diidi kartid. Waxa waaye jugta culus waa ku qaadanaysaa insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhahdo. Maxaa yeelay Daarood ma jiro oo ku difaaca. Daaroodka waxaa malaya in la dagaalamaya. Meeshaan dagaal ma jiro, meeshaan dagaal ma jiro. Daar Calisow ma dagaalamin. Daar Calisow waxa waaye reer iyo qoys iyo mataqaanaa ilmo iyo mataqaanaa adres iyo Daar Calisow ma sheegin. Waxaas dhan Daar ma sheegin. Asaga dhowr qof uu tilmaamay, gabadhaana kasoo dhex baxday macnaha oo qaqaylisay. Marka dagaalka hadda u socdo, adiga Naciima waxaa lagaa rabaa inaad Daahir ku dhigtaa lagaa rabaa. Ilmahan iyo waxaan iska dhaaf adiga, waxaas adaa hataa sharafaan hataa ma ku fiicno, xaaska ilmaha waxaas adaa hataa kuma fiicno. Marka walaalayaal, taas waxaa waaye tiin walaasha Naciimo waaye. Marka annaga waxa waaye naagahan iska ilaali. Heestan adaa kuu qaada aniga. Waxa waaye naagahan Soomaalida ah, Daaroodka iyo Hawiyaha Isaaqa wallahi bilah talah munaafiqiin waay. Soomaalida 80% munaafiqiin u badan yihiin. Marka way kula sheekaysanee, wayna ku xamanay, way kula sheekaysanee, way ku xamanaysaa. Marka macnaha markaan ku dhahay waa is ilaali, markaan ku dhahay waa adoo dadka la sheekaysanaysid, macnaha qofka adoo soo dhawaysanaysid, haddana is ilaali. Xitaa naag hadday ku soo wacdo, haddana waa ku faa'iidina. Dadku waxay umaleynayaan ani Naciim inaa caynay, haddana waa ku faa'iidina. Adiga Naciimo naagaa kusoo wacday, naagaa kusoo wacid mugta. Adiga adoo xabadkaaga bannaan iyo adoo cajaradaadi iyo naag camera ha u daarin. Mi maqlaysaa? Tan kuugu dhow aan ku dhahay, kuugu dhow ha u daarin. Wallahi bilah tala ayada ku kashifayso. Soomaalidu waa wareereen, viewsay ku wareereen, lacagay ku wareereen. Waxaan ku dhahay Soomaalidii oo dhan, macal raggii, macal odayaashii, macal wadaadkii, macal profesorkii, macal cajuusadii, macal gabadhii yareed, macal garoobtii, kulli ayuuta lagu wada jiraa. Naag walba ayuutadaasay fiirsanaysaa. Maxaa ogtahay Naciima? Maxaa ogtahay Abaayo? Maxaa ogtahay? Laa xawla wala. Soomaalida wada ayuutay noqdeen. Ayuutadii laga fikir. Naag walba xerta inay saaxiib naag kugu dhow xisnada ayuutada ka faa'iidayso. Waxaa leedahay 20,000 kaasha lagu siinaa, xawaadada lagu soo dhigaa. Naciima noo soo duub, Naciima naaskeeda noo keen, Naciima codkeeda noo keen, Naciimo mataqaanaa ka hataa u tag, kasoo duubaa laleeyahay, kasoo duubaa laleeyahay. Marka adiga mar walba is ilaali, adiga is ilaali, is ilaali. Wallahi talaan ku siinaa, mugtahay? Aad iyo aad isku ilaali, aad iyo aad isku ilaali, aad isku ilaali. Iska dhaaf ee naagahan oo hoosta ugu jirtana iska dhaaf. Runtaana waay. Marka naagaha Majeerteenka markaad ka cararaysid, wallahi bilah tala waa ku saxsan tahay. Naagaha Majeerteenka waa naagaha ugu munaafiq badan waay. Anaa hadda ku dhahayo, waa akbar munaafiqiin waay. Koobka munaafiqiinta Soomaalida haddii dumarka hadii mogtahay, naagaha Majeerteen u suran yahay. Wallahi bilah tala inaa beedi sheegin. Gabadhaas waxa saas u galay, gabadhaas waxa fadeexeenayo, gabadhaas waxaan doqomada isoo wacaan la yaabana. Warniyo, maxaa iga soo wacay adiga? Waa ujeeda inaan hadlaaye, maxaa iga soo wacay? Warniyo, Soomaalida imtixaan waa, wallahi bilaa Soomaalida imtixaan waa. Waa dhib badan yihin, waa dhib badan yihin. Naciimo Jugta team, guddoomiyaha ruuxigaynaa tahay. Markaan ku dhahayo aniga adaan ku badbaadinaya, wallahi bilaa adaan ku badbaadinaya. Haddaa maalin walba iska qaqayliso oo aad diiddo, waa lagugu daldalaa, waa lagugu daldalaa, waa lagugu daldalaa ilaa aad ka waalato. Waa kuu sheeg aniga waa waalale dharkaa dhiganay. Marka dambe midiyaa soo fadhiisanaysaa. Ha, waxaan gashay ani miyo ha waaba ikranaan leedahay. Wallahi sida naago weyn islaamaha oo aragta oo cambarkooda banaanka loo keenay. Marka annaga cambarkaaga aniga inuu usturnaadaan rabnaa. Annaga cambarkaaga iyo naaskaada iyo inuu usturnaadaan, annaga inaad noo susuurooto, inaad qayliso, actrish inaad noo noqoto, actor inaad noqoto. Maxaa yeelay one of the greatest, waxa weeye the queen of actors Soomaaliya waqtiga maanta jooga adiga waa adiga ku caleemasaanayahay. Intaasoo Daarood gara waaye, intaasoo Majarteen gara waaye. Waxaan ka xumahay inay gabadhooda markaan dhahay gabadhooda, war dagaal meeshaa lama rabo, dagaal meeshaa lama rabo. Jug iyo waxaan hawi, naag Hawiye macaynayso idin sheegaan, xalay idin sheegaan aniga naag Hawiye la macaynayso, naag Hawiye la macaynayso, gabadhaada Naciimaa difaacanaysa adiga. Fiirin, nimana waxay soo gashteen Jugta Culus Joker, Jugta Culus Joker ma soo gashano. Adigana waxaa soo xiranaysaa the queen of Naima, the queen of Somalia of Naima, the queen of Somalia Naima. Macnaha maanta waxaa idin baraa sida loo difaac naagta, sida loo difaac maanta idin baraa. The queen of Naima, the queen of Somalia of Naima, the queen of Somalia of Naima. Macnaha waxa waaye meel walba aa gelinaysa, fanaanadaha soo gashanaysa, naag iyo nin. Macnaha dadka marka miisaan la saara, marka yaa taageero badan? Jug Culus wax macnaha makuu samaynayso ilaa hadda soo laguma dhahoy. Naciima maxay kaa dhibtay? Jugta Culus, Jugta Culus maxay kaa dhibtay? Maxay kaa dhibtay? Meeqa naagaa daba leh? Meeqa naagaa cajaro leh? Meeqa naagaa jir qurux badan leh oo maanta guriga la fadhiya? Adaaba romba oo maanta dabada saas xoogaa u soconayo, kuwa badan aan khasaaro ku qabnaa guriga la fadhiyaan. Wallahi bilaa ina beeshay nin Carab injineer dabadeeda fiirinayo, "Thank you" ay leedahay. Nin Soomaali hadduu fiirina, gafuurkay tagaas, muxuu ii fiiri ay leedahay. Waxaa naagaas ahayn, naagaas ahayn annaga. Marka Naciimo abayo waxaa taageera haysataa, wallahi billahi tala. Hadda waxaa umalaysa inaan ku caynaye, wallahi taageera haysataa, dad badanaa taageera ka haysataa. Marka anigu waa ku samaynaa the queen of Naciimo, anigu waa kusoo qoran karaa, ma kusoo qoraya? Jugta Culus hoosaan gelin lahaa, ha, hoosaan gelin lahaa haddaa rabto, kaasaan kusoo qora haddaa rabto, insha Allahu tacala. Taasna waxaa waa tii Naciimo waay. Walaalayaal, Daahir Cali Sow dhammaan shargaa la saar, insha Allahu tacala. Daahir Cali Sow waxa waaye codaa laga keenay. Codka aniga waa samey karaa, bal had u fiirso. Macnaha aniga codka maaragtay aniga waa samey karaa. Waxa waye wax isku soo aadi waay. Naag doqon eh oo useless eh oo ayada dhan mataqaana codkeeda Daahir Cali Sow balse u hadlaysa. Fiiri, ninkaana waxa waaye waa weriye dhan waay. Ninkaan waxa waaye dad waxa malaha Daahir lacag isoo siiyo. Waxay ka mid tahay fashilka. War ani markaa Farmaajo aan duulinayay, Farmaajo aan difaacay, beesh Daarood aan difaacay, Hawiye aan karbaashi jiray, aniga Madaarada lacag isoo siiye? Aniga Mareexaan ma lacag isoo siiye? Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacag isoo siiye? No, fikirkayga, aragtidayda aan ku difaaci jiray aniga. Dad badanaa markhaati noqonaya, wallahi na baydi sheegin. Haddana codkaan fikirkayga, aragtidayda aan ku cabiraa, Soomaalida badanna markhaati waa noqonaya maanta.
Macnaha codka waxaa fiirisaa marxaladda, fiiri. Qof walbo Ilaahay aqli siiyo, wax soo barto, waa fahmi karaa. War ninkaan nin wariyo waa ninkaan waxa waa nin la soo dagaalamayay Dahabshiil iyo waxa waaye iyo Hormood waa ninkaan. Ninkaan waxa waaye waxa dadka ula hadlaya, dadku soo wacay waa yaqaanaa. Suu ula sheekaysanaa naag uusan aqoonin, si fiican uusan u aqoonin, suu naaga fanaanin ugu xamanaa, saana waxay saana suu dhahaa. Bal meesha ay ka tusanaa fiiri, meesha ka tusanaa fiiri. Intaas sano ninkaan weriye soo ahaa, intaas sano ninkaas uu soo socday. Marka codka anba waa samayn karaa, waxaan dhihi karaa: "Bismi illaahi raxmaan ho ho." Macnaha waxaa baraa aniga codkii Daahir Calasow iska dhiga anigana no. Wallahi Jugta Culus team waa ku fashilmeen tan, aad aad ugu fashilmeen, aad ugu fashilmeen. Bismillah, fiska fisku ma waalan tahay, ma waalan tahay, waa cabi waa wallahi bismillaahi. Waxaas anbaa samayn kara, waxaas anbaa samayn kara, waxaas qof walbaa samayn karo, qof kasta waxaa samayn kara, qof kasta waxaa samayn kara. Waxaas wax oo hadal iyo wax lagu eedeynayo iyo ma jirto. Annaga waxaan rabnaa cod fasiix ee Daahirka annaga aan naqaan noo keena. Annaga waa aaminaynaa Daahirka annaga aan naqaano fasiixe, annaga noo keena, annaga waa idin aaminaynaa annaga. Laakiin cod lasoo gagamay, bismillaahi raxmaan, maxaa ogtahay, maxaa ogtahay, wax ka maca ma jirto, wax waxaas anbaa dhihi kara, waxaas anbaa dhihi kara, waxaas anbaa dhihi kara, waxaas. Waa wareereen wallahi, waa wareereen. Meel ay Daahir ka galaan iyo meel ay ka soo galaan ay la'yihin. Wax kastay sameeyaan wallahi nabi sheegay, wallahi wax kasta waa wax kasta waa sameeyeen, wax kasta waa sameeyeen. Ninkaan ka soo qaad, wuxuu joogaa Kenya, ka soo qaadba Kenya u tagay ninkaan Kenya u tagay, ka soo qaad ninkaan waaba qaylib. Maxaad waxay fafaynaa pointiga idin rabaa inay fahansan. Ka soo qaad ninkaan waa qayli, Kenya u tagay. Kenya amba waa tegay shan jeer, lix jeer aan tegay aniga, wallahi nabi sheegay, wallahi ninka lacag haysto waa raaxaysanaa. Marka wuxuu u jeedaaba qof life ula sheekaysan karo, gabdho yaroo qurux badan u jeedaabe. Suu naag telefoonkeeda, bal Soomaalida cawaan ee doqomayina idin sheegaya mugtahay, suu naag telefoonkeeda ugu shukaansanaa uu dhahay wallahi ma imaanayso uu dhaha, wuxuu life u haystaa, gabdho yaroo heli karaabe. Kenya saan waa naaga, saan waa ninka lacag haysto. Wallahi nabi idin sheegin, wallahi ninkaana waa nin oo Dahabshiil iyo Hormood gambar ay ugu fadhisan waay. Dahabshiil iyo Hormood yaa ka qud weyn? Hormood Soomaaliya gacantiisu waysaa, Dahabshiilna qolada ugu awooda badan waa, Ilahay xoolo sii waay. Si easy ay Daar ku qaban karin hadday qaban karaan. Ma idinkoo masaakiin ah oo waxba haysanin oo baqshid ah oo shicib ah maarta inay Daar ka qaadaan wax? Wallahi Daar inaan waxba ka qaadi karin adduunyo wamaajuud kasta haddaa usoo Daar waxba ka qaadaysiin. Anaa runta idin sheegaa, wallahi difaaciga maaha wallahi, laakiin realityga kaas waay. Waxaa ka cabiraysiin geeminku soo saftay. Macnaha qofka waxaa fiiriyaa halfway of the game soo saftay, macnaha geeminku soo saftay fiiriya. Ninkan waxuu saftay gameka, wuxuu saftay oo qabiilka Hawiye soo saftay. Ninkan beeshu ka dhasho ninkan uu eber ka dhigay. Wuxuu soo saftay geemamka siyaasaddu soo saftay. Ninkan wuxuu kamid yahay one of the, wuxuu kamid yahay dadka ugu weyn siyaasadda ka ololaya kamid yahay. Wuxuu soo saftay gameka Dahabshiil oo soo saftay. Dahabshiil waa la yaqaana awoodda ay leedahay, waa la yaqaana, Ilaah xoolaha siiyey. Maxkamada isla koreen, wax aragta wixii ka dhaca waa la arkaya. Hormoodka aad aragteen oo ka dhashay oo ninkan oo aragta wuxuu ku dhigay waa arkaysa. Soomaaliya ninka u taajirka sanaan ku ninka u taajirsan oo dharka ka dhigay oo asoo xaarayo keen, asoo xaarayo, wallahi bilaa tallahi in ina bish hadda waa nin Ilaahay milyaneer Ilaahay ka dhigay waay, oo maanta hadduu lacag bixiyo, maanta hadduu lacag bixiyo dhiigka dahra lasoo qabto, lasoo qabanayo. Maxaa loo soo qaban waaya? Meesha idinka tusanaa fiiri. Ma adoo masaakiina oo laclac waxba haysanin aad rabtaa inaa cajalaad beebeel isku keena aad dhaha Daahir waa aad dhahdaan? Waa fashilka idin haysto, gudnimada idin haysato waay. War Daahir si kale lagu weeraraa jiro, si kaloo lagu weeraraa jiro. Taariikhdiisii hadda waxay faanaa Daarag si lagu weeraraya. Taariikhdiisi soo baar, horumarkiis soo baar, wuxuu soo sameeyey oo dhan soo baar. Markaas kadib kusoo weerar tag adiga. Backgroundkiisa horta kasoo bilaabo. Horta ninkaa intuu ku dhashay, Xamar muxuu ka ahaa markuu Raadi Muqdisho ku xirnaa? 10-ka sano Raadi Muqdisho ku xirnaa oo heesihii uu asoo abwaan ahayn, heesihii uu xifdiyey dhan, laxmadii abwaan askariga asoo aan abwaan ahayn, waxaasoo dhan waxa waaye waxay dadku dhegaysanayaan waay oo macquul waay oo ay dadka dhegooda geli karto oo lagu dagaaltagi karo. Hadda waxay baraa si loo dagaalamo. Ani dhinac kasto adoo anoo ku karbaashayo haddana aan ku faa'iideyna. Aniga waa sida walaashayga gudoomiyeyga aan u faa'iideyna karo, gudoomiyeyga ruuxiga. Marka Daahir meelahaas weerarka meelahaasa laga qaada, walaalayaal. Meeshaa weerarka qaadaysaa, meeshaa ku dagaalamaysaa, meeshaa ku dagaalamaysaa. Wallahi sharaf iyo gobonimo markaas adig ku tahay, sharaf iyo gobonimo markaas adig ku tahay. Marka Cajal lasoo duubay iyo wax laisku soo aadiyo. Teeda kale, ana waxaan ka baqaa, wallahi, waxaan cajalkan bugta ah waxaan ka baqaa naag waxaa ku jirta, wallahi, Farax Kafti. Farax Kafti fanaanad waay. Hadda waa la qaba, ninaa qaba. Ani ninka waa aqaanaa, asaga aqoon uma lihi. Waxaan aqaanaa qabiil ka dhasha, aqaanaa qabiil ka dhasha, aad iyo aad aan u aqaanaa. Banaadiriga cadcadka oo ana aan ka dhashay oo sagaalka jufooda way kala baxsan yihiin, isku dabeecada horta ma ahan, laakiin asaga jufood asaga ka dhasha aad iyo aad u dhaqan yihiin. Kuwan waxaa lahaa, maxaa lahaa, Bandhaboog iyo Moorshaha iyo Dhabarweynaha waa saddexda ugu xun waay dhinaca naagta. Dhinaca naagta markay noqoto, walaashaan shid waa fiican yihin, Ashraafta Xuseen waa fiican yihin, mataqana nimankan la yiraahdo, mataqaana, maxaa la dhahaa, Aweeska waa fiican yihiin, kuwaas dhan waa fiican yihiin, wallahi waa fiican yihiin. Nimankan Bandhabooga iyo Moorshaha iyo nimankan Dhabarweynaha ku ugu xun waay dhinaca dumarka markay noqoto. Marka ninkan waxaan ka baqaa, abwaankan waxaan ka baqaa, Oro kan dhahayo, inuu hadda gabadha hore ka furo. War mi maqlaysaa, Orow? Gabadhan faraha ka qaad, gabadhan waxaan ha ku degdegin. Usug, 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 usug. Hadda ka hora, wallahi wax jiraan sheego, wallahi hadda ka hora sheekadan ku keenay. Naag reer, gabar reer Xamar ala kufsanay, waxaa waaye ku moreenta kufsanay. Ninka waa joogaa, ninka waa joogaa. Sheekadan abwaanka oray ku socotaa mugta. Ninka waa joogaa. Marka markuu naagta markii laga soo kacay, waxa waaye naagta ninka u tegey, waxa waaye mataqaanaa, xoogaa waxa waaye waa naagta waxa waaye waa niikisay mugtahay. Marka ninkii waxa waaye waa xanaaqay. Munaad markay baxeen, ninkii qabay wuxuu dhahay aniga asaa macnaha asaa ogolaaday, raaliyu ka ahaa, maba diidinba markay naagtiis la kufsanaya ninkan. Marka markay naagta ay baxeen, uu dhahay waaba ku furaba aniga. War aniga maxaan kaa sameeyey? Inaa idifaacdaaba kaa sugaya aniga, reerkaada igu waa ku furaa. Gartaa loo fadhiistay, garta markuu loo fadhiistay, wuxuu dhahay naagtan markuu ninkan mooryaanka markuu ku fadhiistay, sida inay raaxaysanaysa camal ay u niikinaysa. Wallahi bilaa tala inaa badi sheegin, wallahi gardhan waa gardhan, gardhanaa loo dhigtay. Marka hadda waxaan ka baqaa ninkan Oro, walaalow, waxaan isku soo aadii waaye, waxaan isku soo aadii waaye, waxa waaye cod been oo bug ah waaye. Xitaa codkoo bugta asoo ah waxaan ka baqaa Oro inuu naagtaas ku furo. Wallahi bila inaa ba sheegin, wallahi bila raxmad aqaan, raxmad aqaan. Gabadha masaakiinta ah ha furin, Orow, abano, gabadha masaakiinta ah ha furin, faraha ka qaad. Waxaan wax laisku soo aadiy waay, waxaan wax ka jira mar, waxaan wax ka jira mar. Wallahi na badi sheegin, wallahi. Kuwa kale fiir, naagaha kale hadda ani maxaa u hadli waay, waxaa tan u hadli waay, waxaan u hadli waxa waaye Axmed Ora aqaana aniga, Raxamana aqaana, Raxamana aqaana, dhaqankooda aqaana aniga, dhaqankooda aqaana. Naag uu qabo uu guursaday waxay soo martay waxa waaye been kushan ku dhahay wax kasta, tuugnimo iyo mooryaannimo iyo xan iyo waxaan ku dhahay haddii adduunyo soo qarabto, haddii soo disho, asaga ma furaayo. Wallahi bilahi tallahi, Raxmar maanta idin bara, Raxmar ciddida maanta idin bara aniga. Laakiin naag hadday nin kale ma furaayo, wuxuu furaa naagta waxa waaye, ow, naagtan khatar waaye, waa niikinaya se u qaadanaysa le haddaad aragto, oh bob bob been kusho horoo ka furaa, horoo ka furaa. Wallahi bilahi bay sheegi, wallahi maseer macnaha aniga maxay saas u sameyn weyse? Bal asaga ma og inay u samaysan kara. Taasa waxay keentay ma arkino annaga naagaha ma furno, ma arkino adiga nin Raxamro naag fura idinka ma aragtay, dhalinyar ku fura idinka ma aragtay. Meesha aan ka tusinaa fiir, Yurub iyo Maraykanka hadda wareeg, waa geli doonaa barnaamijka oo fanaaniinta, waa geli doonaa karbaashkooda. Yurub meel kasta wareeg, nin reer Xamare wallahi naagta ma furayo, inaan been kuu sheegin. Waa kasoo tagaa, waa waxaan ku dhahay heeso u dardaaraa, wuxuu usoo dirdiraa, way soo burinaya. Wallahi Ingiriiska maalin kasta, Ingiriiska u badiya cadaadka mugtaadi, maalin kasta bacda banaanka loo soo dhigaa, maalin kasta way soo burinaysaa. Markaas waxaan ku dhahay meel u tagaa, meel kale ma aadaa, wuxuu aadaa masaajidi ajaaniibtu aadaa. Soomaalida mugta wuu ka cabsanaa, ajaaniibtu aadaa. Markaas wuxuu leeyahay gabadhaan u tagayna, xaaskay waa jeclahay, masta usoo diraa, waxba usoo diraa, waa calaa calaa, waa ooynaa, waa ooynaa, gurigu ku noqonaa. 2 sano 3 sano kadib haddana sidoo kale loo soo burinaa. Wallahi bilah idinka waxaa umalaysiin lama goodin lasoo buri umalaysa idinka Hawiye daalad in lasoo buriyo. Wallahi bilah anaga hataa lasoo dejiyaa. Wallahi bilah tala inaa beeshay haddaa kelmad been ka sheegaya, cawad waa fiirsanaya, Banaadir cawad waa fiirsanaysaa. Ninka Oslo joogo, ninka Finland joogo, ninka Holland joogo, Ingiriiska joogo, Sweden joogo, waa kaas cawad waa fiirsanaya. Hadaa kelmad been ka sheegaya, cawad waa fiirsanaya, cawad waa fiirsanaya. Wallahi bilatala waa la soo dejiyaa inaa been sheegay. Waa baryotama marka waa oyna, waa aniga ma nihin Hawiyo kale, aniga Daaroodka aniga ma nihin. Marka anaga naagta ma furno, marka ma ku degdegna macnaha ifur iyo maadan ifur dhesa, anaga ma furno, ma furno. Hal dalaaqa ku furta nin reer Xamar, hal dalaaqaan kugu furay, afkiisa kama soo baxayso. Wallahi cawd waa li maqlaa, Xamar Soomaaliyana waa joogaa. Ma furaayo, ma furaayo, ma furaayo. Laakiin markay niika niika iyo naagtas waa niikisa iyo xaaskaa hor nin horaa qabi jiri iyo way soo niikisa iyo waxaas hadduu maqlo.
Baab gushaa si express express ku furaa. Maxaa yeelay wuxuu jecel yahay niikada iyo waxaas inay asa u ahaato, macnaha inay asa u ahaato jecel yahay. Suu u jecel yahay inay asa u ahaato. War naagtan waa la soo qabay, ilmay soo dhashay, garoobay soo ahayd. Waxa waa nin horaa kusoo niikiyey, nin horaa meeshaas ku galgashay oo kusoo rafaadsaday. Adi maxaa kaa gala adiga haddaa guursato adige? Ma jirto, ma jirto, wallahi bilahi ma jirto, ma jirto. Asaga waxay u tahay caadi u tahay. Marka asaga keligiis wuxuu malaya inay u niikiso, asaga keligiis wuxuu malaya inay uqaqayliso u malaya. Naagta in hor usoo qaylinayso ma ogo. Marka sheekada waxay ku socotaa Abwaan Oore ku socotaa. Wallahi bilahi tallahi, hadda waa ku sheegay Abwaan Oore. Walaalayaal, waxaan galaynaa barnaamij, waxaan galaynaa waxaan ishooda dadka ishooda Allah iga xijaabo. Waxaan galaynaa barnaamijka qabiilada oo Hargeysaan galaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa Qamar Suudani. Yaa waa Qamar Suudani? Walaalayaal, Qamar Suudani waxa waaye, mataqaanaa, nin walaalkeena waaye, nin Soomaali ah waaye. Soomaali wuxuu ka yahay nin waxa waaye oo Isaaq. Isaaq wuxuu ka yahay, Ciidagalow ka yahay, waa laangaab waaye qabiil ahaan. Ciidagale mar walba waa ku celiyaa, Ciidagale qabiil ahaan laangaab ma aha, laakiin sida loo bahdilay waqtiga maanta la jooga laangaab waaye. Yurubna laangaabay ka yihiin, adduunyada meel walba jooga Ciidagale laangaab waaye. Meesha dhulka asaga uu iska leeyahay laangaab uu ka yahay. Hargeyso Ciidagale wuxuu ka yahay shaqaalow ka yahay, booyaasuu ka yahay, guryaha iyo aroosyada iyo mataqaanaa dadka oo Ciise Muuse iyo mataqaana nimankan Habar Yoonis iyo waxaan ku dhahay ee u shaqeen, ee u shaqeen. Wallahi bilaa tala ina bay sheegeen. Wallahi naagaha ugu badan oo maanta Hargeysa jooga garoobadana Ciidagalo waay. See ku dhacday in Ciidagalo naagahooda garooba noqdaan? Waxay ku noqdeen munaafiqnimo, isku dirnimo, war xan waxa waaye ee noqdeen. Macnaha dhaq wax kale ma keenin. Waxa waaye waxay dareemeen laangaabnimay dareemeen. Marka waxay noqotay inay u shaqeeyaan sida gabooyaha inay u shaqeeyaan. Wallahi bilaa tallah inaa been sheegeen. Wallahi aad iyo aad inay dhalayna Ciidagalo, adoo Ilaah nin laan dheere kaa dhigay, nasab nasab dhal adoo kaa dhigay. War Ciidagalo horta mise ogta horta waxaa tahay horta adiga Ciidagala maanta dib taariikhdiis u xasuusinaynaa. Ciidagalo adiga waxaa tahay nin, waxaa tahay Ismaaciil Sheekh Isxaaqaa tahay, nin Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo dhalad oo dhalad oo dhalad oo laandheeraa tahay. Waxaa ka tahay Daa'uudaa ka tahay, Ciidagala kasii tahay. Dhul u Hargeyso Ilaahay ku siiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyey mataqaanaa tuulooyinka Hargeyso, gobolka Maroodi Jeex adaa iskale. Maanta baarlamaanka awood kuma lihid. Doorasho hadda fiiri, wallahi wallahi xajirada sheeg, wallahi doorashadan hadda dhacday oo hadda dhamaatay waaya oo natiijada la sheegay, 7 kursi uu ka helay. Wallahi bilana bay sheegay, Ilaahay ku dhashay cadaalad daradaas fiiri. 7 kursina waxaa ka helay Habar Ciise Muuse, saddex kursina waxaa ka helay, laba kursi Habar Jecel, laba kursi, saddex kursi ma Habar Yunus ka helay, hal kursina Gabooyaa ka helay. Walaalayaal, laba kursina Carabaa ka helay. Ilaahay ku dhaarshe, cadaalad daro ma tahay mise ma aha? Waqtiga maanta la jooga kale, waqtiga maanta la joogo gobolka Maroodi Jeex 7 kursi uu ka helay, Sacad Muusena 7 kursi. War Sacad Muuse 7 kursi, absolute Sacad 7 kursi kuma yeelan karo. Sacad Muuse waa inuu afar ilaa shan waa inuu kursi ka helaa meesha. Se adaa meesha iskalaba adiga Hargeysa, adaaba iskalaba adiga, adaaba iskalaba Hargeysa. Maxaa lagu dilay? Xisbiyaa lagu dilay. Wallahi nabi ushan siyaasada lagu dilaa. Marka mar kasta Ciidagala siyaasada lagu dilaa, asoo Ilaah nin laandheere laandheere Ilaahay ka dhigay. Marka taas marka waxay keentay inuu ka yahay nin laangaab inuu ka yahay marka Hargeysa. Marka wuxuu dhaqmaa sida laangaabku dhaqmaa. Marka waxa hoteelada habeenkii waxa soo baxay, waxa guryaha fadhiya, shiishadaha, habraha burburin oo dhan Ciidagala waay. Wallahi adaas too buts banjar Naciim bus banjar la to buurta fanaanada Naciim degi ma lama aqa butacdo. Wallahi rabbi sheegay, wallahi waxaan ku dhahay magaalada Hargeysa waxa holciyo, waxa dabka ka daba wado, waxa naag kastoo la arooso waxay ka daba wadataa basi baasini ka daba wadataa. Laba qof oo isjecel ma arki karto. Waxay samaysatay kooxay samaysatay. Marka Naciima Degan ayadoo Ilaahay laandheere ka dhiga, maanta waxay u dhaqmaysaa naag laangaab camal ay u dhaqmaysaa. Maxaa yeelay waa idin sheego, Ciidagal laangaaba laga dhigay. Marka cunugan Qamar Suudani jahadaa ka dhintay. Marka waxay noqotay marka cunugan Qamar Suudani nin Caydagalo waay inuu sida u dhaqmo, sida mataqaana naagaha inuu u dhaqmo. Wallahi bilaa xitaa magac wata fiiri, intaa lagu arkay nin Ciidagala ah oo laandheere ah oo magac oo dumar intuu wato intaa lagu arkay si u dhaqmaya. Marka waa nin naagaha kama seerayo waa. Wallahi nabi sheegay, wallahi ilaa had saas waa gabdhe gabar kastoo soo baxda Hargeysa oo ka maseeraa, waa maseera, waa oyna, waa oyna. Wallahi beed sheega, wallahi wuxuu jecel yahay keliya sida naaga inuu iska noqdo. Naag kasto, gabar kastaba wuxuu jecel yahay hadduu naag socodka hadduu arko sida naaga u soconaa. Markina Hargeysa lagu dhex dilaa, wallahi Hargeysa lagu dhex dilaa. Somaliland asaga uu leeyahay waay aa lagu dhex dilaa, lagu dharbaaxa, lagu bahdilaa, sharafta laga qaadaa. Maxaa yeelay laangaab waay sida naagi. Marka waxa waay taariikhda u gashay. Marka Ciidagale cunuga keliya ay ka qabeen oo Hargeysa jooga, waa fanaanin badan Ciidagale waa qabaan.
Waa kana kan waay, laangaab waay, fiiri. Waxa waaye naagnaag waay, fiiri. Wallahi bugusha Qamar naag waxaan ku dhahay hadday magac kala sheegato xanaaqa. Waa ninka keliya waxa waaye Hargeysa maanta fanaani Qamar Sudaani maseerayo waay. Wuxuu ka maseera naago ka maseera, ninka ma maseero. Marka walaalo waxaan ku bixinaa caddi caddi dhex yar, caddi dhex yaraan ku bixinaynaa. Wallahi adduunku waxaas uu jecel yahay. Hadda markaan dhahato waa ku farxa markaan dhahay caddi. Marka waa nin waxa waa jecel magac naag inuu qaato, naag inuu ka maseero. Maxaan ku dhahay gabdhihiis reer Somaliland jidka maraysa waa ka maseeraa. Gabadhii aroosya marka la joogo gabadh qurux badan hadduu ark waa ka maseeraa. Muraayadtaga waa fiirinaa. Wallahi bilaa ina beshay, wallahi daankeedu rabaa in camal rabaa inuu yeesho, se u qoslaysu rabaa inuu u qoslo. Waa wallahi xajrada sheega, wallahi ninka la sheegaya Qamar Suudaan horta kaas waa ee Soomaalidana ay la yaaban tahay ee leedahay ninkan ma ninaa mise naag waay. Wallahi waa isweydiiyeen, wallahi dadkana waa isweydiinooyeen, ninkan nin miyaa mise naag waay. Ninkan qaniis ma hadda ay sheegaa, cunugan qaniis maahan. Wallahi dadku waxay dhaheen Hargeyso qaniisada ku badan mugta sida hadda lasoo sheegay. Wax kalena maana kooxdan idin sheega waa kooxdan oo Cabdisaaq Cashaxaan oo kale waay, Cabdisaaq Cashaxaan waay oo ninkan oo akiishada waay, akiishada dhaqankooda. Cabdisaaq waa geli doonaa karbaashkiisa, fanaan Cabdisaaq waa geli doonaa karbaashkiisa. Walaalayaal, ninkaas aa ujeediin Qamar Suudaani waxa saas ka dhigay waxa waaye maseerka naagaha waay. Naag uu ka maseeraa, magac naag uu ka maseeraa, gabadh socoto ka maseeraa, gabadhii ugu qurux badan meesha socoto waa ka maseeraa. Wallahi wuxuu jecel yahay inuu dirac soo gashto, diracuu gashanaa sida naago hataa haweenka asu u soconaa. Dadku marka waxay leeyihiin ninkaan khaniis waa. Marka ninkaan dirac gashanaayo, wallahi xujada sheego, wallahi saaxiibadiisaa soo arkay asoo dirac naag gashanaayo. Marka waxay dhahay ninka cunugan khaniis waay. Maya, khaniis ma ahan, waa nin jeclaysta waay inuu naag naag iska dhigo, macnaha magac naag inuu qaato, inuu naagaha dhaqankooda isticmaalo. Hataa markino timahaasuu ka dhigaa markino, wallahi bibashay, wallahi dhowcilaha 18 jirada siday timaha u shalaystaan u shalaysana. Wallahi bilaa ila beshay, wallahi hindhiis markino adiga hindha kulun barsanaa. Marka dharbaaxda ku dhufto waa oynaa. Wallahi baan ku sheegay, wallahi wax iskama celi karaa, wax iskama celi karaa hataa dharbaaxa oo yaaya waa taso dhahataa ani Qamar Suudaan laydhaha, ani Qamar, wallahi bilaa saasuu dhaha, wallahi bilaa saasuu dhaha, waa ooya, waa ooya badi sheegay. Wallahi Ciidagale maanta taariikhda u gashay nin Ciidagale ah oo saldaanadii Isaaq oo Ismaaciil Besh Isxaaq ah maanta cunug waxaa ka soo baxay oo naagnaag ah. Taariikhda u gashay Hargeysa dhex fadhiya maanta. Ceeb iyo Ciidagale maanta xaar iyo ban meel walba Ciidagale waa kaas, saasaa laidinku fadeexinaya, ceebtiina banaanka loo dhigaya. Walaalayaal, Hargeyso waxaan ku dhahay waxa habeenada isku soo baxaayo, waxa xanta iyo warka mid cunuga kalena waa aragtay oo gabadhi maalin soo fadeexinayo Tusma waa aragtay. Ciidagalo naf laidinka ma aragtay horta, Ciidagalo naf ma aragtay horta. Cunugiina waa kaasa, cunugiina waa kaasa. Inuu gabdhaha cajuusooyinka ma u tagaayo, muxuu tagaa? Wallahi cawada inaa baqsho Safiya Tusmo weligiis uma tegin, beentiisa uma tegin. Muxuu tagaa kaasa? Saa naf abe dabcan waa Safiya Tusmo si xoogan tahay, see u dhistaa maaragta horta adiga nin laba lafood ama nin dhisano xoogan oo xaye ah wax ka qaadi karo Tusmo wax ka qaadi karo. Muxuu cunugaas muxuu ka qaadi karaa oo tabcaankii cajuur ma Allah muxuu ka qaadi karaa? Anoo laan dheere ah, anoo nin laan dheere ah, ma ogaba inuu laangaab ka yahay Hargeysa, ma oga cajuunkan. Wallahi bilaa badi sheegay, wallahi wallahi bi sheegay, wallahi habeenkii dhan shisha lacab wala qayla xafladaha. Waxaan ku dhahay muusika, kooxda muusikada waxa heesaayo, waxa wasaqda, saqajaamada, qurunka oo dhan Hargeyso waxaa loo caleema saaray Ciidagala loo caleema saaray. Ayaga marka khatar isku malaynayaan. Dhinacii ammaankii waa idin sheegay, dhinacii securityki, dhinacii nabadda, dhinacii ganacsiga, dhinacii lacagta, waxa dhan, waxoo dhan macnaha waxa waaye waxaa iskale Ciidaga Sacad Muuse iskale. Ayaga marka waxay qaateen wixii wasaqda iyo qurunkay qaateen. Markaas waxay iska dhigaan khatar khatar, waxaan Ciidagala baan ahay, Ciidagala baan ahay. Waa kaasa, waa kaasa, saasaa loo bahdilaya, saasaa loo bahdilaya. Marka waxay noqotay inay nimankii Ciidagale naagooda iyo raggoodaba inay habeenkii fasqiga iyo wasaqda inay ku baashaalaan. War adduunka qofka markuu mataqaanaa hadda fiiri, waddankaan aan joogno fanaaniin ay leeyihiin, dad waxay leeyihiin u madadaaliyo. Yurub dhan waa leeyihiin, adduunka dhan waa leeyihiin. Marka Hargeyso dadka madadaalinayo oo fanka, wasaqda iyo quranka iyo saqajaamada waxa waaye Ciidagalo waay. Ee gabadhan butis banjarta oo weynta butacda ay hogaaminayso, fanaanadii imaado, naagtii imaado, waa laga daba qaadanaa. Labadii naag waa isku diraa. Wallahi bidin sheegay, wallahi intaas muu dhaafaya Qamar Suudaniyo. Walaalow, magacaan horta bedel, wallahi magacaan bedel. Cadday Jalaqsan dadka aa magacyadooda ku shukaansanaysid iyo Qamar Qamar iyo waxa ceeb waa. Nin ragaa tahay, nin caydagalaa tahay, magac nin rag a qaadaniyo waxaan ceeb waa, waxaan ceeb waay. Walaalayaal, waxaan galaynaa Cabdirasaaq Anshax. Cabdirasaaq Anshax waxa waaye nin Soomaali maaha, waxa waaye nin Etoobiyaan waay, waa Oromo waay. Akiisha waa jufo ka mida Oromada waay. Waxayna u badan yihiin dhulkan Itoobiyaanka dhan waa degaan, ilaa Jigjig waa degaan, Ogaadeen kala degaan, Hargeysana way joogaan. Cabdirasaaq waxa waa nin Oromo waay. Marka dhaqankooda waxa waaye Ayaga waxa waaye waa qabiilka keliya waxa waaye naagaha xataa waxa waaye isku daba maro waay, waa dhaqankooda, waa Oromadii akiishadan. Wallahi bilaa ina bidi sheegin. Ninkan Cabdirasaaq Anshax waa nin waxa waaye wasaq, asagana wasaq kale waay oo Hargeyso asoo maanta naaga qabo, naaga kale iyo gabdho kale dad kale u geeya. Wallahi bilaa ina bidi sheegin, ina bidi sheegin. Oromada dhaqankooda waa Oromada dhaqankooda saas ago. Markano se u tiri batay, markano se u tiri batay, markino wallahi bidi sheegaa. Wallahi nin Oromo intuu naag guursado shan cunug, lix cunug ma ka dhalaaya, nin kala ka dhalaaya, asagana waa baxa, waa soo noqon, asnaa kale u taga. Waa dhaqankooda iyo farcooda, waxaas u leeyihin, waxaas farac u leeyihiin. Cabdisaaq Anshax waxa waaye ninka waxa waaye oo naagaha la qabo oo nimanka kale u geeya waay oo magaalada maanta Hargeysa ah. Aan intaa madiisoo fadhiisa xaal bixinaa, haddaa kelmad beena ka sheega Hargeysa maanta telefoon hala diro. Naaga la qabo inuu Cabdiraxmaan Anshax, Cabdirasaaq Anshax intuu waco oo uu shukaamiyo, uu dhaho imaada, xaflad baynu qabnaa, waynu weysaynaa, heblaayo baan imaanayso, dad baa imaanayso, oo gabadha markay meesha imaadana niman kale la baraayo. Wallahi bilaa tallah inaa bedishay, inaa bedishay. Maxaa yeele qabiil ka dhasho waay, qabiil ka dhasho waay, qabiil oo beri kamaal wax loogu imaanaya ma akiisho waay. Soo Hargeysa akiisho waxay ka yihin waa la ogyahay, Hargeysa waxay ka yihin waa la ogyahay. Dad iska masaakiin waay, iska masaakiin waay, aan waxba keena Hargeysa waay. Walaalayaal, Cabdirasaaq Anshax ceebta ugu xumeedna wuxuu sameeyey waxa waaye ninkan wuxuu ka daba qaatay Axmed Weli Furinle, wuxuu isaga dhigaa inuu yahay abwaankiisi oo musishinka ah. Ninka ceebeeyey waxa waaye oo booliskana ku diray oo saldhigga la dhigay waaye. Wallahi bilah taala, marta mala socotaa in Axmed Weli Furinle musishinkiisti inuu xirnaa? Mala socotaa oo saldhigga xirnaa? Hargeysana waa ka cararay, maanta Jabuuti uu joogaa Furinle. Wallahi bila inaa bedi sheegin, waa ninka daba qaatay waay. Maxaa yeelay nimanka dadkan waa idiin sheego, nimankan Cabdirasaaq Anshax iyo gabadhan iyo midkan oo mataqaanaa Cakuusho ma lahaa iyo cajuunkan iyo nimanka Hargeysa saldhigyada jooga waa isku xiran yihiin. Mashruuc oo waxa waaye qofkii la raba in la dabagalo waa la dabagalaa, lacagay ku shaqaystaan ay ku qaraabtaan. Cabdirasaaq Anshax ninka xiray waaye mataqaanaa Cabdiraxmaan Furinle, asoo ah akiisho asoo ah. Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Marka nin oo waxa waaye oo fanaan ah uu kuleeyahay, fanaana ahay, baqbaqaan ahay, waxbaan ahay. War fanaanka wuxuu leeyahay yaaqi, horta fanaanka sidoo hore hadda ma aragteen. Fanaanka wuxuu leeyahay nidaam iyo protocol iyo wuxuu leeyahay ixtiraam uu leeyahay, sharaf uu leeyahay, qadarin uu leeyahay. Laakiin adiga fanaan ma tihid, adiga waxaa tahay nin akiishana waa tahay oo dhaqankaada iyo faracaagana waxa waaye nimankan Oromada oo naagaha iyo warka iyo naaga la qabay iyo waxaas nin ku shaqaystaa, nin ku shaqaystaa. Naagtaada hataa adiga haddii hataa la taabana hataa adiga raalliya ka taa adiga. Maxaa yeele dhaqankaada iyo farcaada waa saas eego. Aad iyo aad uga xumaa wallahi, aad iyo aad uga xumaa, aad iyo aad uga xumaa. Marka waxa waaye Hargeyso wallahi ninka imaado wuxuu rabo ka samay karaa, waa ka xumahay. Hargeyso ninka soo galo wuxuu rabo ka samay karaa. Ila nimayo aan Hargeysa ma moodin aniga wallahi, Hargeysa aan saa mama moodinin, ilaan bilaash qaniisiinta uma badan. Wax iska war qabo iyo wax isfiirinaayo wallahi ma jiro, wallahi, wallahi ma jiro. Hadduuba Anshaxan oo gabdhaha la qabo guryaha kasoo bixinaayo, asaga naagtiisa haddii la shukaansana aan raali, wallahi waa jira sheego, wallahi naagtii masjaa loo soo diraa, masjaa loo soo diraa, waa qosla, waa qosla hataa wallahi bilaa tala abaaya fiican tahay Cabdisaaq Anshax kula joogaa, maya wallahi xag u jiraa, wallahi abaaya soo fiican, wallahi caadi ula sheekaysanaysaa hataa ma dhahaya hataa yaa waay naagta naag la qabo waay iyo maxaa yeele dhaqanka akiishadaa saas eh. Ninka naagtiisa soo qaba nin kala iska shukaansanayo. Wallahi wax jira shoogaa, wallahi wax jira shoogaa, wallahi aniga waxaan sheegaa wax dhab oo dhab ah way. Hargeysa la waco bas, Hargeysa la waco, Hargeysa le hala waco. Haddaa been ka sheegayo Hargeysa le hala waco, haddaa kalmad been aan ka sheegayo, haddaa kalmad been ka sheegayo. Marka waa nin ku shaqaysto waxaas ku shaqaysto, waxaas ku shaqaysto waay. Xaaskiisu raalli ka yahay in la shukaansado. Ninkaas ma kula tahay marka inuu yaqaano ceeb? Ninkaas ma kula tahay inuu yaqaano ixtiraam? Ninkaas ma kula tahay inuu yaqaano dhaqan iyo wax wanaagsan inuu yaqaano? Horta ma kula tahay? Waxaan ku dhahay sawir hataa ayadoo dabadiisa asoo ugu fadhiso soo sawiraa. Wallahi been sheega, wallahi, wallahi xujada sheega, wallahi naagtiisa nin kale ku fadhiyo soo sawiraa. Wallahi xafladaha saas waay, xafladaha saas waay. Xaaskiisa ma intuu fadhiya, ma intuu fadhiyaa, may iska soo fadhiisa, dee iska soo fadhiisa, dee waynu qaada, dee waynu qaadaa. Xaaskiisa la soo ag fadhiisanay, cajaradeeda naaskeeda iyo iska tataabane, as meeshuu fadhiyaa. Wallahi bilah tala inaan badi sheeg, wallahi waa dhaqanka kiishada, waa dhaqanka kiishada, waa dhaqanka kiishada waay. Waxaas ma kala jeclo, waxaas ma kala jeclo ninka, waxaas ma kala jeclo. Ninkaasaa maanta wuxuu ku leeyahay nin waxaan ahay edab leh, nin anshaxa ku fiican, nin wanaagsan baan ahay, fanaan baahay uu ku leeyahay. Intaa fanaan ka tahay, intaa fanaan ka tahay, xaaskaaga hataa ama asturi kartid. Maxaa fanaanka og tahay? Maxaa fanaanka og tahay?
Somaliland waxay noqotay meel baaba ay noqotay. Wallahi bilahi, inaa ba sheegin, inaa ba sheegin. Hargeysa waxay noqotay meel baaba oo eber ay noqotay. Wallahi, qamri lagu cabo, xashiiska habeenkii, tumashada, you can imagine, you can imagine, you can imagine. Wax la kala jecel yahay ma jirto. Wallahi bilahi tallahi, ina ba sir badan haya, laakiin waxa waaye hadda si hormaa media moogtahay, wax cod ma waxa waaye muuqaal ma la soo gelin kara moogtahay. Waxa waaye waa lagu ganaaxa moogtahay. Wallahi wax jiraan sheega wallahi, laakiin beja la furaa oo wax dhan la soo gelin doona haddii Ilahda insha Allahu tacaala. Hargeyso wax badanaan ka haynaa, wallahi wax badanaan ka haynaa, sir badanna waa ka haynaa. Hargeyso waa ka haynaa. Habeen walbo meesha lagu tunto shiishadaa, sida loo fadhiyo, sida dhabta lasaga fadhiyo, sida laisu dhuuqaayo, sida laisu tataabanaayo, anaga waa soo gelinayna haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Bal ummaddaa aragto, bal Hargeysada la sheegaya waxa ka socdo. Dowladda Somaliland iyo xisbiyada Somaliland waa inay wax ka qabtaan haddii Ilahi, iyo wadaadada waa inay wax ka qabtaan. Hargeysa fasqi iyo wasaq iyo wax xunaa ka socda, qaniisiintay fiirinayaan. Kuwaana waa la mid. Nin naagtiisa la qabo, anshaxan oo kale, xaaskiisa oo la qabaa, ninka la iska tataabanayo oo raalli oo ka yahay, asa naag kale uu tataabanaa. Waa dhaqanka gaaladu, waa dhaqan gaaladu, waa wallahi waa qabnaa, waa qabnaa dhaqan, waxaas dhaqan gaaladu waay. Marka walaalayaal, labadan fanaan Somaliland anshaxaas iyo wasaqaas iyo qurankaas inay ku sameeyaan. Waxaa soo haray Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf waxa waye aad looguma fogaanayo, laakiin runta loo sheegaa. Shaadiyo abaayo maanta qoraalaa soo qortay, mataqaanaa, in hadalkaadana wuxuu u ekaa inaad mataqaanaa Daahir Degdegla, Daahir Calasow, waxa waaye inaad ku kacsan tahay. Qoraalkaaga laga fahma, qoraalkaaga laga fahma. Daahirta wax kaama samayn, Daahir wax kaama samaynin, Daahirna kuuma soo socdo. Laakiin haddii aad farahan iyo hawshaan haddaad ka bixi wayso, Shaadiyoy, Muqdisho waa kaaga dhamaanaysaa. Hadda waa maqlaysaa, Muqdisho waa kaaga dhamaanaysaa, wallahi Muqdisho waa kaaga dhamaanaysaa. Cunigan yarkaa maskiinka ah oo laclacayo Cabditaxir sasabato, ceybtiisa banaanka la keenaa, ceybtiisa banaanka.